Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 27-kii November 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb Jabuuti kula yeelanaynaa Maxamed Xaaji Axmed Cagmadhige oo ah wariye caan ah oo Soomaaliya oo dhan aada looga yaqaano, khibrad dheerna u leh arrimaha warbaahinta u leh. Waxaan ka faa'iidaysanay shirkii Heritage ay ku qabatay Jabuuti ay ku qabatay oo isagana uu kasoo qayb galay, anna aan kasoo qayb galay. Fursaddaasna waa ka faa'iidaysanaynaa. Ayaa waxaan rabnaa in wariyayaasha Soomaaliyeed ee da'yarta ah ay wax badan ka kororsadaan waayo aragnimada iyo aqoonta ku duugan wariyaha kan caanka ah. Mudane Maxamed Cagmadhige, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad wax kala socoto barnaamijka Dhaxal Reeb ay ugu tala gashay in ay aqoontii iyo waayo aragnimadii jiilkii hore usoo wareejiso jiilkan cusub usoo wareejiso. Barnaamijkan waxaan uga dan leenahay waxay tahay in wax laga ogaado bal taariikhdii warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan muddadii dambeeto intii dowladdii militariga ee kacaanka ay jirtay iyo wixii ka dambeeyey, maxaan ku dhahdaa, oo dagaalka sokeeye lagu dhici jiray. Waxaana aan aad kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in aad qayb aad ka noqoto tacliiminta jiilkan da'da yar ee warbaahinta ku jira.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane Cabdi Baafo, soo dhoweynta iyo barnaamijkan Dhaxal Reeb inaan ka qayb galo farxad bay ii tahay. Wax badanna waa daawaday barnaamijka, dadka la wareystana waan daawaday, siday u hadleenna waan arkay. Sidaad sheegteen waa dhaxal reeb marka laga hadlayo ama aan daawaday waxa ay dadku ka hadleen qaybo kala duwan oo aad waraysateen muddadii barnaamijkan uu socday oo aan qiyaasayo 2018 inuu ka soo bilowday. Waa mahadsanta.
Waa badiba waxaan ku bilownaa bal in maxaan ku rahay, inkastoo aad qof aad tahay hadda aada loo yaqaano, haddana waxaa laga yaabaa inay tafaasiil badan dadka ayna ka haynin taarikh nololeedkaaga. Xoogaa ma noo dul mari kartaa?
Aad iyo aad. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Xara Dheere ee gobolka Mudug. Dugsigii hoose halkaa baan ka dhigtay, marka af Carabi baa lagu baranayay. Dugsigii dhexe Muqdisho, iskuul la yidhaha Maxamuud Xarbi ayaa laga bilaabay. Iyadoo arrintaasi ay socoto tababaro ayaa la qaatay. Intaan ardayga ahaa dugsigaa hoose ilaa dugsigaa dhexe aan wado, waxaa qalbigayga ku jirtay weriye waad noqon kartaa. Waxaanan isku tijaabiyey ardada fasalka aan wada dhiganno, marka macallimiintu ay casharka sharxaan ee ay xisadu dhammaato, macallinka kale intuu imanayo ayaan ku celin jiray xisadii naloo sharxay wixii macallinkii uu sheegay. Ilaahay fahmo gaarahu isiiye waaye, maasha Allah. Taas waxay igu dhiirigelinaysay inaan niyaddayda sii geliyo inaan noqdo weriye. Iskuullada markii dugsigii hoose la joogay, sanadka marka iskuulka la xiro waalidiinta loo yeeraa, waxaa looga sheekeeyaa sidii waxbarashadii sanadkan iyo waxa laga rabo. Af Carabi ba aan ku akhri jiray. Waatii af Soomaaligii la qoray 72-kii. Adoo af Soomaaliga awal ku hadlaya, haddana qoraal baa yimid. Taas waxay iisii suurto gelisay in af Soomaaligii lasii barto. Marka ardada aan iskuulka ahayn markaan idhaahdo weriye ayaa noqonayaa, intooda badan waa ila yaabi jireen. Ma dhici karto inaad noqotid wariyuhu, wuxuu u baahan yahay sidan iyo sidan. Anna waxaan odhan jiray uma baahnee, Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaal baa la rabaa. Markaan iskuulkii ka baxay macallin baa noqday. Iskuulle Muqdisho ku yaalla ayaan macallin ka noqday. Iskuul la yidhaahdo Cusmaan Geedi Raage, iskuul la yidhahdo 21-ka November, iskuul la yidhahdo Howlwadaag, markii dambena dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir oo idaacadda Radio Muqdisho ka soo horjeeday. Anigoo marka macallin ah ayaan weriye noqday bishii Sebtembar 1980-kii. Dhib iguma ahayn inaan markaan galay aan shaqada galo. Jacaylkii aan u qabay iyo imtixaano la qaaday oo cod iyo qoraala la qaadayey waa ku soo baxay. Midda kale, ka hor intaanan gelin ragga meesha ka shaqaynayey, rag badanoo saaxiiba ah ayaan ku lahaa oo rag nool iyo rag dhintaba ay ku jiraan, inta dhimata Allah u naxariisto, oo ayaga laftooda ugu dhiiri geli jiray. Marka fursaddaas waxaan helay markii ugu horreysay Sebtembar 1980-kii oo aan ku bilaabay halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. In yar kadib barnaamijka ciyaaraha, isla in yar kadib xafiiska wararka, dadka warka akhriya, kadibna barnaamijyada sida barnaamijka Kadis oo kale oo jimcaha ardada la weydiin jiray su'aalaha dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, oo runtii barnaamijkaas aqoon kororsi fiican uu ahaa, wasaaradda waxbarashada ayaa abaabuli jirtay. Rag Raadiyo Muqdisho haddaan warka ka akhrinayo, ciyaaraha ka sheegayo, barnaamijyada kale ka sheegayay, tebinta tooska ah ee Stadio Muqdishona rag badan baan wadaagaynay oo saaxiibadeeya, Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke, Maxamed Cumar Axmed Haydara oo hadda nool, Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo nool oo London jooga, Maxamed Yuusuf Tredishe, nin Axmed Cabdinuur la yidhaha oo dhintay, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Nuur Maxamed Colombo iyo aniga. Sportiga waxaa intaa ii weheliya telefishinka, barnaamij sportiya ayaan ku lahaa, kadiskana waa laga sii dayn jiray. Nin marka waxaan ahaa nin aad u jecel, markii horena wasaaradda waxbarashada joogto ku ah, markii dambena u wareegay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashadana ku noqday shaqaale wakhti dhiman. Dugsigaa sare ee Jamaal Cabdinaasir aan kuu sheegayo ee sare ee ardadaas form 4-ka, form 3-ga, form 2-ga waxay ahaayeen arday luqadahoo dhan Carabi ku dhigta, laakiin saddex maaday dhigan jireen: maadada Ingiriiska, maadada Faransiiska iyo maadada Soomaaliga. Waxaan xusuustaa ardadu ma jeclaa jirin maadooyinka Carabiga marka iskuullada caadigaa la jooga iyo Soomaaliga iyo kacaanka iyo ma jeclaa jirin, laakiin xisadan Soomaaliga Jamaal Cabdinaasir aad bay u iman jireen. Waxaanan u arkaa sababta inay tahay ninkan weriyaha ee hebel hebel la yidhaah aa noo dhigaya, marka aad bay u soo buuxin jireen. Maanta adduunkay ku baahsan yihiin ardadaydii, iyagoo waalida, iyagoo awoowiya, ayeeye ah. Farxad bay ii tahay marka in aan telefishinkii iyo raadiyii Soomaaliya ka shaqeeyo. Ilaa iyo 90-kii ayaan shaqaynayay. Ka bacdi BBC da ayaan aaday, kadibna dagaal baa dhacay.
Ahay.
Dib uguma laaban dalkii, laakiin waa u adeegayay intaa dalkii dadka.
Waayahay, gadaal waxaan ugu noqonaynaa marka waktigaas aad ka shaqaynaysay warbaahintii dowladda ayaa wariye ahaan sideed u kortay oo farsamadaada u hagaagaysay?
Ha.
Tababara miyaa laydin siin jiray?
Sidaa.
Dadka aad ka hoos shaqaynaysay sidee bay aqoontooda kugu soo gudbin jireen? Sidee bay gacanta kugu hayeen?
Waa sidaa.
Yaa ka mid ahaa dadkaasi?
Waa sidaa. Aad baad u mahadsan tahay. Horta annagu waxaan ku soo aadnay xilli kacaan ah oo dowlad militariya ay jirto, weliba hanti wadaaga, oo ay aad u xadidan tahay waxa la odhanayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Midda kale, warbaahinta maanta jirtaa ma jirin.
Mhm.
Soomaaliya waxaa ka jiray laba raadiye, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Waxaa jiray joornaalka Xidigta Oktoobar, waxaa jirtay wakaaladda wararka Soomaalida ee Soona, waxaa jirtay wakaaladda filimada, waxaa jirtay wakaaladda madbacadda, waxaa jirtay wakaaladda tiyaatarka. Intaas waxay hoos imanayeen iyo telefishinkuba warfaafinta. Isku siyaasad bay ahayd. Hadalka la odhanayo sida ay idaacadaha adduunka u hadlaan reer galbeedka looma hadlaynin.
Mhm.
Tababarahana la sii jiray. Tababaradaas waxaana laka sii jiray gudaha iyo dibaddaba. Dadka dibaddaa loo diri jiray, waddamada Carabta oo kale, sida waddanka Masaarida, waddanka Kuwait oo kale, Imaaraadka oo kale, tababar baa loogu diri jiray wariyaasha.
Mhm. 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 Intee bay dhirir la ekaayeen tababaradaas?
Tababaradaasi masalan waxaa ugu badnaa Jarmalka. Jarmalka ragga loo diri jiray farsamada iyo raadiyuhu aniga waa iga horreeyeen, oo aniga xilligaygii qof qof dhifa mooyaane aniga waa iga horreeyeen raggaas.
Ha.
Waxay u badnaayeen raggii la qoray aqritaankii 69, 70, 71, 72, 73, raggaas la qoray ee isugu jiray wariyaasha isku wakhtiga ahaa iyo farsamo yaqaanada ayaa Jarmalka loo diri jiray. Mudday ku maqnaan jireen, qaarkood waa ku laaban jireen.
Mhm.
Marka waxa ay ahayd mid la rabo in qofkiina aqoontiisii la kordhiyo, lagana faa'iidaysto oo uusan muddo dheer oo aad u fogoo sanooyina aanuu maqnaan farsamada iyo idaacaddaba qaabka loo gudbiyo.
Mhm. Mhm. Marka farsamo ahaan bay soo baran jireen, laakiin idaacaddaba wariye ahaanna waa ahay.
Ha, wariyaashana way aadi jireen. Jarmalkuna istuudiyaasha Soomaaliya ku yaalla waxaa dhisay Ruush, laakiin qalabka markii dambe la keenay, sida mikrofonada, sida farsamada, sida waxyaabaha wararka lagu gudbinayo, makiinadaha wax lagu duubayo, markii dambe Jarmalka ayaa keenay.
Mhm.
Laba istuudiyo cusub ayuu Jarmalku dhisay.
Dabcan Jarmalka bari buu ahaa markaas.
Jarmalka wuxuu ahaa bari markaa ayuu ahaa.
Mhm.
Galbeedka laftiisu waa ku jiray dadka inuu siiyo tababarka, maadaama ay laba kala ahaayeen, laakiin ay markii dambe midoobeen 1989-kii oo hal Jarmal ay noqdeen.
Mhm. Mhm.
Weli tababarkii waa sii jiray, walow uusan u badnayn sidii markii hore u jiray.
Mhm.
Raggaa tababarka aaday waa raggii inta badan waxay u badnaayeen raggii la qoray 73-kii.
Mhm.
Wariyaasha 73-kii soo galay idaacaddu waa kuwa annagu aan ku dayanaynay.
Mhm.
Masalan, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera ka mid ahaa.
Mhm.
Waxaa ka mida oo nool Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Mhm.
Waxaa ka mida oo nool Maxamuud Cabdicali Ducaale.
Mhm.
Waxaa ka mida oo dhintay Yunis Cali Nuur.
Mhm.
Waxaa ka mida oo dhintay Cabdi Idriis Ducaale.
Mhm.
Waa raggaa wakhtigaasa. Cali Sheekh Axmed Caraale wuu dhintay.
Mhm.
Raggaas rag noolna way jiraan, sida Aadan Nuux Dhuule oo kale iyo raggan kuu sheegay. Raggaas isku wakti ahaayeen, waxay ahaayeen rag lagu daydo.
Mhm.
Wararka ayay sheegi jireen, barnaamijyada ayay sheegi jireen.
Mhm. Markaa rag lagu dayda markaad leedahay, maxaa
Ha, waxay ku siinayaan
waxyaabaha aad soo jiidan jiray oo aad ku qadarin jirteen maxaa ka mid ahaa?
fursad, waxay ku siinayaan inay marka hore ku soo dhoweeyaan, marka labaad qaabka iyo sida warka loo xusho, qaabka iyo sida warka loo akhrinayo, Qaabka iyo sida ereyada loo xusho, sababtoo ah ereyada marka ay soona diyaariso waa Soomaali, laakiin warka dibadda oo kale marka uu yimaado languageka uu ku qoran yahay isagoo ajnabiya, haddana siday u hadlayaan waa siyaasadooda si raacsan.
Mhm. Luqadda ku qoran yahay.
Ereyaday adeegsanayaan qaarkood waa ereyo la odhan karo way ku guracan yihiin dalkaas ku beddelaya afkiisa. Taas lafteeda waana laka saacidi jiray, waana laka taageeri jiray. Tababarka qofka la siin, masalan dadkaas hadda idaacadda soo gelayay, shaqada qaranka marka laga baxo waa ti hay'adaha laysu qaybin jiray. Ragga aan ku tirinayo wasaaradda warfaafinta lagu soo qora ayagoo badan. Qaybtan aan kuu sheegay raadiyahay galeen, qaybo waxaa jira madbacadda, qaybo waxaa jira filimada oo saa loogu qaybiyey, laakiin markii hore warfaafin ahaan uunbaa loogu soo qoray. Marka tababarka gudaha lagu bixiyo waxaa wax ka bixin jiray BBC da laanta af Soomaaliga. Aniga lafteedu waa qaatay tababarkaas laba jeer. Iyaga ayaa dadka tababari jiray. Dadka ay tababaraan, dadka ay u arkaan inay ugu fiiro dheer yihiin ayay ku casuumi jireen inay London BBC da af Soomaaliga ka shaqeeyaan, ay ka hadlaan muddo, ilaa markii dambe ay wuxuu siibteen raggaas rag ka midihi inay si joogta uga shaqeeyaan, sida Maxamed Cumar Axmed Haydar oo kale, sida Cabdinuur Sheekh Maxamed oo kale. Way tageen, way ka yimaadeen, laakiin markii dambe shaqo ayaa loo fidiyey. Dadna waa dad tegey oo ka soo laabtay. Warbaahintaas iyadoo xilli kacaana ah haddana.
Marka BBC da iyo tababarkeeda burburkii wixii ka dambeeyey ma ahane horey u jirtay?
Maya, hore u jiray, BBC da hore u jiray. Anaaba ku eriba laba jeeraan ka qayb galay. Aniga lafteedu BBC da tegidda aan tegey 90-kii waxay ka dhalatay tababar la bixiyey 1986-dii, oo intaa waxaa la fiirinayaa marka la yimaadaba dadka la siiye tababarka siday u kala hormarsan yihiin. Aniga dad badanaa iga horreeyey oo tababarka u tegay. Allah u naxariiste Cabdullahi Cali Afrax nin la yidhaah, nin noolo hadda VOA da ka shaqeeya, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey, raggaasi way tageen, way ka soo laabteen. Marka runtii tababarka la bixinayo, laakiin qolada Carabta waxay u badnaayeen tababarkooda ayaga in la aado. Telefishinka markii la furay 83-dii waxaa kaalin ka geysatay dowladda Kuwait, tababarna bixisay. Xataa dadkii ay soo tababareen ee Carabta oo Carabigana ku hadlayey, markii burburku dhacay qaarkood waxay shaqo ka heleen waddamada gacanka telefishinadooda. Runtii aadaa laysu kaalmayn jiray, qof walba qofka uu ka horeeyo. Barnaamijyada la sheegi jiray aad bay u badnaayeen, barnaamijyada dhaqaalaha, barnaamijyada siyaasadda, barnaamijyada bulshada, maaweelada. Idaacadda waxaa la furi jiray subaxii 6da, waxaa la xiri jiray 8da subaxnimo. Maalintii waxay soo geli jirtay 12-ka duhurnimo, habeenkii waxay ka bixi jirtay 12-ka saqda dhexe. 14 saacadood ayay hadlaysaa. Weliba waa kuu sheegayaa, iyadoo dadku raadiyaal haystaan ay guryahooda joogaan ayaa Muqdisho waxaa la sameeyey meelaha dadku isugu yimaadaan, sida Ceelgaabta oo kale, sida beerta ku taalla taallada Dhagaxtuur oo kale, sida Daljirka Dahsoon oo kale, ayaa mikrofono lagu xiray oo intay idaacaddu socoto dadkaas jidka maraya markii wararku ay soo dhow yihiin, warka 2:15, warka 5ta, warka 8da, warka 10ka, halkaasaa la shamuumsan yaho la isugu yimaadaa. Runtii waa waxay ahayd xilli kacaan ha ahaato, ereyada aad ku hadlaysaa ha koobnaadaan, laakiin haddana shaqo fiican ayaa socotay. Wariyaashu waxaad ku fahmaysaa BBC da dadka ka shaqeeyey markay yihiin 30 qof, 25, 26, Raadi Muqdisho bay ka yimaadeen. Taa marka waxay kutusinaysaa iyo Raadi Hargeysa, taa waxay kutusinaysaa marka inay ahayd meel soo saarta wariyaasha, oo BBC duna ay tahay halka keliyaheed aan Soomaaliya ahayn oo af Soomaaliga si fiican, walow raadiyaal kale ay jireen sida raadiyaha Roma, raadiyaha Moscow, raadiyaal badan ay jireen, ama waddamadan Etoobiya iyo Kenya af Soomaaliya looga hadlo, dad Soomaaliya joogaan, laakiin kuwaas dadka ka shaqaynaya waxay ahaayeen dad ka tegey Radio Muqdisho oo soo maray. Marka waxaan odhan karaa iskaalmaysi, tababar gudaha, tababar dibadda, la socodka xilliga kacaanka. Tusaalaan ku siinayaa, barnaamijyada markaan dayno, dad waxaa jira aan shaqo kale lahayn, dowladduna ma dirsan, yacni dadkay isku diraan, oo waxaa la yidhi diradire cadaabeed dulmi reero naare dadka nabadda kala daa. Barnaamij aa jira aan ka sameeyey 89-kii Bay Bakool Gada, ciidamadan soo waraystay, Raadi Muqdisho buu ka baxay. Niman baa u tegey, Allah u naxariista, Cali Samataro, ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu yidhi Cagmadhiga nin la yidhaahdo ayaa kashifay sirtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo siduu ku kashifay? Barnaamij buu sii daayay. Cali Samatar wuxuu ahaa nin aqoon leh, degan. Wuxuu yidhi Raadiyo Muqdisho barnaamijkaas hala ii keeno. Wuu loo keenay, wuu dhegaystay. Waxaa la yidhi wax khalada oo ku jira male, ciidanka waajibaadkooda un bay ka sheekeeyeen. In dadkaasi ay sidaa dhuqdhuqow dhexyaal waxa loo yaqaan u noqdaan waa waxay ku raadinayaan hunguri, iyadoo annaguna aan isilaalinayno dee siyaasadda kacaanka aan la soconno. Waxaan xusuusanayaa oon kuu sheegi karaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, 88-dii ayuu wasaaradda warfaafinta yimid. Markaasuu wuxuu yidhi wariyaasheenoo kor kula shiray, 14 saacadood baad hadashaan buu yidhi. BBC duna waxay hadashaa hal saac, nus saac iyo nus saac, iyadaana aad loo dhegeystaa. Adinka aad ma dhegeystay, maxay ku dhacday? Dadka meesha fadhiyey nin walbaa waa is adkeeyey. Wasiirkii waa fadhiya, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha. Gacantaan taagay, waxaan idhi jaalle madaxweyne, mudane lama odhanayn, waa run, annagana looma ogola wararka qaar inaan sheegno, waxaana laga yaabaa amarkaas inuusan kaa imaanin. Tusaalaan ku siinayaa, diyaarad baa la afduubaan idhi Kuwait ay leedahay 2 wiig, marba waddanaa la dejinayay, hal maalin ma aanan sheegin, waxaana la yidhi ha sheeginina, oo waxaa qiil looga dhigayay qiyaastii dadaa ku baraarugaya Somali Airlines inay afduubaan. Maantay ee shalay ayaa diyaaraddii la furtay iyadoon shuruudihii loo fulin. Idaacaddan ka sheegay anigoo cagmadhigaa in diyaaraddii Kuwait 2 toddobaad kadib la sii daayey. Gurigayga markaan u qada tegayey, islaan dariskayga waa ii yeertay, waxay tiri cagta khatara ma tihidin, tacbaan baa tihin, labadii toddobaad ee la haystay maxaa u sheegi weyseen? Maantaa la furtay, war miya? Yacni hooyadaas 80-ka jirta ayaa garatay. Adiga amarkaas kaama imaan, laakiin waxa uu ka imanayaa dad aan xataa dhici karto inuusan wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda. Marka annaga siyaasadda kacaanka waa la soconnaa, laakiin maaha ina la afqabtaan ku iri. Waa garowsaday, waa run, ilaa amarkaa isagoo ma bixina. Marka waxyaabaha qaar waxaa la leeyahay waa lagu baraarugaa, maya kaas saas maaha. Kuwo gebgabeeyaa jiro. Dadka qaar waxay odhan jireen hebel waa guulwada. Meesha guulwada waa nin fiican, laakiin waxaa laga wadaa yani sibuu wuxuu isaga dhigaa nin dadka wax ka og. Marka dalkana waxaa ku badnaa dadka noocaasa oo maaragtay meel kastoo la joogo mid iyo labaa jooga daydaya, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqdo. Laakiin guud ahaan warfaafinta Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysana waan tegey. Dhallinyaradu waxay ahaayeen dhallinyaro la saan qaadaysay xilligaas, oo xilligaasuna u ah xilli kacaana. Eeg, Radio Muqdisho hees jacayla marka la saaro waxaa lagu xiji jiray hees wadaniya, waxaa lagu xiji jiray hees kacaana. Waxaa laga wadaa waa laisu miisaamayaa, adugu heesta aad jeceshahay ma saari kartid, ma garatay? Marka waxaas dhan waa la soconna. Marka runtii waxaan odhan karaa wakti fiican oo la yaab la ayay ahayd. Ma jirin nin nacayb laysku qabo, ma jirin nin been la sheegayo, ma jirin nin qof qof maagaya, qof qof caayaya, waxaasi ma jirin. Waxaas waxay ahaayeen waxaan nidaamka waafaqsanayn, ayna isku raacsan yihiin inta ehelka u ah inay dadka ama qoraal u soo gudbiyaan ama telefishin ka hadlaan ama ay raadiyo ka hadlaan. Anu waxaan odhan karaa marka xilligaas xilli fiican oo tusaale fiican u noqon karaa wariyaasha maanta jira weeyaan.
Marka waxaadna leedahay inkastoo jawiga siyaasadeed uu ahaa mid ku jira xakameyn ku jira, haddana waxaa ka soo dhex baxay dad wariyayaala oo taya leh, oo farsamadooda ay aad loogu bogay.
ku jira, oo tayo leh, oo farsamadooda loogu bogay.
Waxaad ka garanaysaa inay markii dambeeto u shaqo tageen hay'ado caalami ah oo raadiye ay ka shaqeeyaan.
hay'ado caalamiya Waa sidaas runtii, waa run, waa run. Waataan kuu sheegay, laanta af Soomaaliga ee BBC da waxay ka mid ahayd 41 af oo BBC da ku hadasho. Dadkaa ka shaqaynayay dhammaantood markaan ku idhaahdo laba saddex mooyaane, inta kale Raadiyo Muqdisho bay soo mareen ay ka shaqaynayeen. Yacni waxaa marka ay ku tusinaysaa inayd warshad soo saaraysa raggii warbaahinta, weliba qaarkood ay madax maaragtay ka noqdeen. Runtii waa jiraan wariyaal kale oo aan soo marin. Waxaa ka mid ah nin hadda dhintay 2 maalmood ka hor, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, ma soo marin Raadiyo Muqdisho. Waxaan Raadiyo Muqdisho soo marin Cabdullaahi Xaaji oo maaragtay BBC da muddo ka shaqaynaya, London buu joogaa hadda. Dadkaasu sooma marin. Nin waxaa dhinta isaguna dhinto waa hore, aad uga shaqeeyaa jiro, Cusmaan Sugule la yidhaahdo. Raggaasu sooma marin, laakiin dadkan kale aad arkaysid oo hadlayaa oo hadalkooda la jecel yahay Raadiyo Muqdisho bay ka yimaadeen. Markaa warshad baan ahayn
Waa in ahay gadaal bay markaa ka soo kaceen.
ka soo kaceen ha.
Wariyayaasha dumarka ah yaa ka mid ahaa?
Ha. Wariyaasha dumarka aniga inta aan ku soo gaaray waxaa ka mid ah oo markaa shaqada ka tegaysa Luul Cali Xasan Luula, gabar la yidhahdo, oo runtii aad iyo aad maaragtay u furfurneed.
Xagee bay ku dambeysaa hadda?
Iminka waxay joogtaa Toronto, Canada.
Aha.
Gabadhaasi waxay ahayd imaqashii iyo madadaalida, xayeysiisyada, weliba aaday isula sheegi jireen imaqashii iyo madadaalida Axmed Xasan Cawke iyo ragga kale. Waxaa kaloo jirta Faadumo Hiirad Qalyayax oo iyaduna Maraykan joogta, Minnesota, iyaduna barnaamijyada haweenka iyo barnaamijka imaqashii iyo madadaali iyo cod la yaab le ayay lahayd. Markii dambe waxay noqotay wakiilka xisbiga ee wakaaladda madbacadda. Sacdiye Cabdullaahi Salaad gabar la yidhaaha jirta oo iyaduna joogta hadda Ingiriiska, barnaamijyadii sheegi jirtay, telefishinkana way ka shaqayn jirtay. Waxay weliba u dhaxday oo ka dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke. Marka gabdhaha kale runtii aad bay iyaguna u da'yaraayeen Oo waxay ahaayeen kuwo furfuran. Farsamada gabdho badan baa jiray. Farsamada gabdhaha inta badan weliba waxay ka iman jireen qaarkood boostada ayaa lagu soo tababari jiray.
Marka farsamada marka le maxay qaban jireen?
Waxay qaban jireen barnaamijyaday duubayaan, barnaamijyaday jarjarayaan. Stuudiyaha marka la fadhiyo waxay isbedelayaan. Ka soo qaad 12-ka duhurnimo marka idaacadda la furayo, qof baa fadhiya farsamada oo makiinadaha dhex fadhiya. Barnaamij kasta wuu ku aadanaya xilligiisa, jadwalkiibuu haystaa. Weriyaha qofka siinaya mikrofoonka, muraayaday iska arkayaan. Gabdhahaasi iyo wiilashaasi inta badan boostada ayay ka yimaadeen. Gabdhahaas maalan Maraykanka hadda waxaa jooga gabar Nasre la yidhaha, boostada ayay ka timid, farsamo yaqaan bay ahayd. Gabar la yidhaahdo Koos Saleemaan, farsamo yaqaan, waxay joogtaa Maraykan. Gabar la yidhahdo Muslimo Maxamed Maxamuud hadda waxay ka shaqaysaa telefishinka qaranka, camera waaye maaragta ay duubtaa. Gabdhihii hore waaye oo farsamada fadhiyey. Gabar Munan la yidhaha ayaa jirtay. Wiilasha aad bay u fara badnaayeen. Ragga boostada ka yimid, Cabdirasaaq Cabdulla Guure wuxuu hadda joogaa Ingiriiska. Gaabsha nin la yidhaha wuxuu joogaa Ingiriiska. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla wuxuu joogaa Ingiriiska. Waxaa intaasi dheer in ay dadka qaar weli ka shaqeeyaan hay'ada caalamiya. Maalan Cabdiraxmaan Yabarow Weheliye waa madaxa VOA da. Raadi Muqdisho waa iga horreeyey, laakiin madaxa VOA da waa hadda. Waxaa la shaqeeya dadkii Raadi Muqdisho ka shaqeyn jiray, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey. Gabdho ayaa jira, gabar Falastiin la yidhaha, gabar maaragtay la yidhahda Caasha Cuud, oo iyaguna soo maray markii dambe burburka
Iyaga laakiin Raadi Muqdisho kama soo shaqeyn.
Raadi Muqdisho kama shaqeyn, laakiin Ibraahim Xasan Daandurey, Ibraahim Xasan Daandurey iyo ninka maaragtay Yabarow oo agaasime ah.
Waa dadkii dambe wey, waa u imaanaynaa. Xagga telefishinka gabdhihii ka wari.
Niyow, gabdhihii telefishinka way fara badnaayeen. Waxaa ka mid a gabar la yidhaahdo Luul Tahliil, iminka waxay joogtaa Calgary oo Canada ah. Gabdhihii lagu bilaabay markay jaamacadda ka soo baxeen 83-kii. Leyla Xaaji Jimcaale gabar la yidhaahdo oo iyaduna hadda Toronto joogta, gabdhihii lagu bilaabay waayo. Gabar la yidhahdo Muno Shukri oo joogta hadda Dallas, Texas, iyaduna gabdhihii lagu bilaabo waayo. Waxaa kaloo jira gabar la yidhahdo Daahiro Khaliif, qaybta farsamada telefishinka ahaa jirtay. Markii dambena waxay u shaqaysay telefishinka Imaaraadka qaybta farsamada, iminka London bay joogtaa. Gabdhahaasu, Saynab Jeylani waa gabdhaha ka soo bixi jiray ee muuqaalkoodu ee TV-ga. Sacdiye Cabdullaahi Salaad sidoo kale. Dadkaasi waa dadkii telefishinka lagu bilaabay gabdhaha. Agaasimahana kow wuxuu ahaa Axmed Cali Askar ayuu ahaa oo telefishinka.
Shukri.
Shukri Maxamuud Afrax waan ku soo jiraa, weliba siyaasadda gasho, waxay noqotay wasiiru dowlaha dhinaca biyaha iyo tamarta iyo ha waa dadka aadka uga muuqday ee telefishinka. Runtii haddii la yidhahdo hala tiriyo way badan yihiin, laakiin waxaa ka badnaa kuwa raadiyaha waagaas.
Ay ka badnaa.
Laakiin waxay ahaayeen gabdho iyagoo aan idaacaddii marka hore ku jirin ka yimid jaamacadda, laakiin haddana si fiican oo qurux badan xagga imageka, muuqaalka iyo xagga hadalka labadaba way iswateen. Waa wax Ingiriishka la yidhahdo all in one.
All in one.
Aad iyo aad.
Ma jireen tababaro muddo dheera oo ladiin diri jiray, sida maxaan ku rahdaa inaad jaamacad, shahaado jaamacadeed la qaadanayo?
Actually taa marka la fiiriyo toos uma jirin sanooyin aad u fara badan, laakiin sanad oo kale, sanad iyo bar, 2 sano oo kale, haa.
Oo diploma ah.
Leanna waxaa la fiirinayaa qofkan tababarka la siiyey inuu dib ugu faa'iideeyo dalkii. Laakiin haddii muddadu ay noqoto muddo dheer, waxaa loo arkayay inay tahay qof aan laga faa'iidaysanayn. Taasaa marka keenaysa. Laakiin waxay sameeyeen dad waxaa jira jaamacadda kuwa aan ka soo bixin mooyaane, iyadoo jaamacadda aanay hore u gelin, ayagoo shaqeeya jaamacadda galay.
Dadkaa shaqeeya markaad fiiriso wariyaasha ah, qof jaamacad kaga soo baxay wariyanimo ma ku jira?
Haddaa fiirisid ragga saxaafadda oo kale, raggii hore horta kuma jirin, waxaa yeelay raggaas shaqada qarankiyaa la qaatay. Laakiin raggan dambe 76, 76-dii, 77-dii, 78-dii dadkii imanayey way ku jireen.
Lix.
Axmed Siciid Cigoo kale kuliyadda saxaafaddu ka soo baxa, waana raggii 77, 76 shaqada bilaabay.
Ahay.
Waad fahmaysaa marka wararka ayuu sheegi jiray. Barnaamijyadaan isla sheegi jirnay, barnaamijyada aan isla sheegi jirnay waxaa ka mid oo ugu dheeraa ardada dugsiyada sare markay guulaystaan waxaa la sheegi jiray inta guulaysatay, waxaa laga tegi jiray inta aan guulaysan. Laakiin 83-kii aan joojinay, sababtoo ah tiradii ayaa badatay foonfoorada sidii dadka oo kale. Laakiin isaga 81, 82, 83 waxaan isla sheegi jirnay barnaamijyadaas dhaadheer. Warka uu sheegi jiray oo Radio Muqdisho barnaamijyaduu sheegi jiray.
Marka kuliyaddii saxaafadda markii dalka laga furay ayaa bilaabatay dad oo saxaafadda soo bartay inay soo galaan.
Laga furay ayaa dad badan ka soo baxeen, ayaa saxaafadda soo barteen. Yar waxaa ka mid a waa dhinta, Allah u naxariisto, saddex iyo maaragtay sanadkii dagaalada hadda 93-dii ayaa weerar cirka ah Dad badan meel lagu dilo ku jiray. Maxamed Yuusuf Afgooye ayaa la odhanayay, creative nin oo hal abuura ayuu ahaa, saxaafaddu ka soo baxa. Marka dadkii hore maya, nin dee asagoo gaar wax u barta waa jiraa. Way dhici kartaa qof qof jaamacaddan ku laabtay inuu jiro, laakiin mostly dadku markay dugsiyada sare ka baxeen oo ay toos u galeen ay ka soo baxeen unbay halkan soo galeen. Waxaa intaa dheer kuwa aan jaamacadda ka soo bixin oo ayagoo dugsi sare ka baxay oo dhallin yar ayagana la keenay oo ku tababartay.
Marka dad waayo aragnimadooda ka dhaxlay bay ahayn shaqada gacantay ku hayeen oo weriyanimada ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba agaasimayaasha ragga ah waxay ku dadaali jireen inay mar walba xogtooda la socdaan, iyaguna la sheekaystaan, qofka la promote gareeyo, qofka laftiisa maaragtay loo dhiso niyadda iyadoo ay sax taha la leeyahay si wacan baad uga soo baxday. Ani hadda tusaale markaan ku siiyo, waxaan isu arkaa dadka ugu waqti yaraa ee lagu qoray wararkan ku jira. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa ahaa agaasimaha idaacadaha oo kusima, isagu warku akhri jiray, raggii BBC da waay, waa joogaa. Isaga ayaa yidhi warka gal, waan garanayaa anoo weliba aanan gaarin xilliga lagu tijaabi karo qofka inuu war akhrin karo, maxaa yeele warka akhriskiisu waa ka duwan yahay barnaamijka. Midda kale, barnaamijyada waa la duubaa, waa pre-recorded, laakiin warkii waa live, toos waa. Markuu toos yahana ma sahlana, walow telefishan aan lagaa daawanayn oo aad akhrinaysa waraaqda, haddana waraaqda akhriskeeda lafteeda lagu kala fiican yahay. Mararka qaar iyadoo aad warka ku jirtid ayaa intay mikrofoonka la xiro oo nin orod ku soo galo ama gabar aa warqad miiska lagu saaraa, waana lagaa baxaa dhag. Markaasaa warqadda adoo fiirinayo akhrinaya aad sadarka labaad sii akhrinaya, Ilaahay baa kuu sahlaya. Way badneed arrintaasi, laakiin waxaan xasuustaa hadal waxaa jira uu yidhi, Allah u naxariista, Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Wuxuu ahaa weriye shaqada galay 65-tii, ka gaaray wasaaradda heer wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeen, weriyaha gaarka Maxamed Siyaad. Wuxuuna dhihi jiray: weligiina ha ismahadinina oo isdhihinina khatar baad tihiin, layaab baad leedihiin, wax walba waa dhammayseen. Feejignaan ayaa la rabaa mar walba. Waana run oo feejignaantu waa muhiim. Haddaa ismahadisidoo aad istiraadeen wax walba waa dhammaysay, waa khatar. Waanan fiiriyo mudane Cabdi Baafow, barnaamijku markuu live yahay iyo marka la duubayo wuxuu sahlan yahay markuu liveka yahay tooska. Marka la duubayo qalad badanaa gele, laakiin markan feejignaanaa kugu jirta. Waxaan xasuustaa idaacaddii ugu dheereed aan akhriyo saacad iyo 25 daqiiqa oo toosay ahayd. Waa 84-kii, golayaasha shacbiga ee gobollada iyo degaankaa la doortay. Liisaa waxaa laga soo qoray 18-ka gobol iyo 84 degmo dadka laga soo doortay oo magaca furan ee neenaas lagu kala reebayo. Waxaa la yidhi raadiyaha laga sheego. Marka warka caadigaa laguma sheegi karin, warka dalka tobankoo toban loogu soo geli jiray. Tobankoo toban la aan bilaabay 11-kii iyo 25 daqiiqo, macnaheeda 5 saac iyo 25 daqiiqo ayaan dhameeyey. Macnaha 1 saac iyo 35 daqiiqo oo aan la nasan ayaan akhrinayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey haybaddaas. Biyo xataa uma cabaynin, laakiin waa af Soomaaliya aad akhrinaysidoo la rabo in dadkaas la kala saara si aan qofna qof ugu murminoosa oran laba ninoo isku magaalaho magaca saddexa wadaaga. Waa kii ugu dheeraa warkaas.
Warbaahinta waxay leedahay ujeeddo tacliimineed, ujeeddo madadaalo, ujeeddo baraarujin. Barnaamijyadii raadiyaha ka baxaayay oo wariyaasha ay ku howlanaayeen, keed dhihi lahayd ugu waxqabad fiicnaa ama ugu waxtar fiicnaa bulshada?
Horta kow, barnaamijyada diiniga koobay ahaayeen. Diinigaas wuxuu isugu jiraa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista iyo qur-aankii oo la akrinaya. Jimcahana isbahaysiga ayaa salaada laga soo duwi jiray, culimo badan ayaa joogtay. Taa marka waxay ku tusinaysay kow, dadka in iyagoo og inay islaam yihiin haddana lagu baraarujiyo inay diintii bartaan, axaadiistii bartaan, isjacayl noqdaan, akhlaaqdu ay wanaagsanaato. Waxaan odhan karaa waa barnaamijyada koobaad. Waxaa jiray barnaamijyo carruurta oo maaweelada la yidhaah oo ilmuhu ay aad ula socdeen, walow aysan qofka arkayn, oy ku xisaabtami jireen. Dadka sheegi jiray waxaa ka mid a nin telefishinka ka noqday agaasime, Yuusuf Maxamed Xayd baa la yidhaah. Runtii wuxuu ahaa nin aad yacni wax u raadiya, wax u baara. Anigu waxaan odhan karaa marka diintii marka laga yimaado barnaamijyadoodii carruurta, marka laga yimaado barnaamijyo aqooneedaa jiray. Waxaa jiray barnaamij la yidhaha Ma Og Tahay, oo dadka loogu sheegayo inay waxaasi waxaasi jiraan, inay waxaasi waxaasi jiraan. Waxaa jiray barnaamijka Africa oo Africa laga sheekeynayo toddobaadkaas waxaa ka jiray. Waxaa jira barnaamij la yidhaha Dunida oo isagana adduunka looga sheekeynayo wixii adduunka markaas Ee ka jira. Barnaamijka maaweelada waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Imaqashi iyo Madadaali, oo dadku salaamaha iyo aroosyada iyo ay ku samaysanayaan, one houraa la siiyaa every day. Barnaamijyo waxaa jira fankii suugaanta, waxaa la wareysanayaa nimankan wax curiya, waxaa la wareysanayaa fanaaniinta rag iyo dumar, waxaa laga sheekeynayaa asal ahaan fanka iyo in loo adeegsado qaabka ugu wanaagsanee wax lagu gudbi karo oo dadka loogu sheegi karo. Maalan gobonimadii markii la qaato oo kale ama la raadinayey, heesaa la curiyo badan, heesahaas ilaa waxaa la adeegsadaa maalinka maanta 2024. Yacni marka haddaa fiirisid, idaacaddii waxay ahayd iskuul toosna ah waxbarasho ama aan toos ahayn, walow dadku aysan joogin, laakiin haddana dadka joogay iyo nidaamyada la sameeyey ayaa dadka u gudbinayey ee fariinta noocaasa. Marka dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada oo maaragtay diintiina ay muhiim tahay ayaa aad iyo aad uga socday. Ramadaanka marka la gaaro, maalin walba waxaa jiray barnaamij Ramadaanka ku saabsan. Aadaanka oo kale marka la aadaamayo dadku way sugayaan. Waxaa loo soo dayn jiray qasiidooyin nebi ammaan ah. Yani marka waxaad garanaysaa in ay dadku wax badan jeclaan jireen. Raadiyo Muqdisho meel aan laga dhegaysan jirin ma jiraan. Weliba markii dambe mawjadda 49-ka oo dibadda aad looga dhegaysto iyo mawjadda 312 la yidhaah iyo mawjadda FM-ka ayuu ahaa. Raadiyo Hargeysana mawjadaha gaagaaban ayuu ahaa, isagana aad baa loo dhegaysan jiray, oo yani wuxuu ahaa raadiyo wariyaasha jooga qaarkood madaxdoodu ay ahaayeen dad ama meesha wax ku bartay oo ka soo jeeda Waqooyi iyo Somaliland iyo dad Xamar laga bedelay labadaba. Anigu waa booqday, dhowr jeer baan ka soo hadlay. Markii igu dambeysay waxay ahayd October 1986 ama October 1986-dii, oo barnaamij Octobertan aan ka qayb galnay, barnaamijyo badanna aan ka sii daayey. Marka waxaan odhan karaa labada raadiye iyo telefishinka waxay ahaayeen wax wax laga barto, walow dowladda jirta ee dowlad kacaan ahayd.
Waxaan u imaanaynaa dagaalkii sokeeyey.
Waa sidaa.
Dagaal baa dhacay, dadkii way islaayeen, jabhadaa loo kala baxay, qabiil baa loo kala saftay.
Ha. Waa sidaas.
Waa la kala miirmay, waa la kala guuray.
Waa sidaas.
Kaalin sidee ah bay ka ciyaartay warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka ciyaareen in dadka ama ay isu keenaan ama ay kala geeyaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Markii burburku dhacay, burburka wax loo diyaar garoobayo oo la sugayo ma ahayn. Waa uu dhacay, ha dhacee, ma ahayn burbur ku yimid dowlad si gaara loo ridayo, laakiin wuxuu ahaa burbur ku salaysan qabiil, iyadoo dowladnimadu jirtana qabiilka laysku xumayn jiray. Taas marka waxay keentay in wariyaashii saaxiibada ahaa ama meel ka wada shaqayn jiray qof walba halkii uu ka soo jeeday uu aado. Colaado ayaa dhacay, qabiiladii waa sii kordhay dagaalku, nacayb ayaa la abuuray, dad dagaal oogayaala ayaa yimid, dadka waa la kala geeyey. Taas marka waxay noqotay inaan la helin warbaahin xasiloon oo u shaqayn karta sidii la rabay, oo waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha ka soo jeeda magaalo siyaasadda magaaladaas ka socota inuu gudbiyo, kan Kismaayo joogaa gudbiyo, ka Gaalkacyo joogaa gudbiyo, ka Dhuusamareeb joogaa gudbiyo, ka Jowhar joogaa gudbiyo, ka Baydhabo joogaa gudbiyo, ka Xamar joogaa gudbiyo. Marka raggii isku jeelka ahaa iyo gabdhihii isku jeelka ahaa kala jeel bay noqdeen. Waa laga dhigay. Waxaa ka dhigay dadka ay la joogaan iyo dhibkii ka dhacay iyo salaan iyo kala tagadii meesha ka dhacday. Lama oran karo marka kaalin muhiima ayay ka qaateen wariyaasha iyo warbaahintu isu keenidda dadka. Ka soo tag xilligaa dagaalka, hadda oo colaaddii yaraatay oo yacni maanta aan joogno oo baraha bulshadu ay yimaadeen, dadka ku jira oo laba nooca, dad kooban oo dadkii hore ah iyo dad badan oo dad cusub oo qof walba isagu qol fadhiistay, arrintu ka daro dibi dhal noqotay. Markaan kuleeyahay ka daro dibi dhal, awal waxayba ahayd qabiil keliya, hadda alla ka dheeriyaa ku soo biirtay, oo qof kasta oo hadlayaa wuxuu lacag ku raadinayaa xumaan iyo dulmi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Aniga waxaan horay u idhi, anigoo Cagta Xaajiya, haddii internetka aa haysataa uu free yahay intaasoo gigabyte, carabkaagu free maaha. Waxaa la rabaa dadka in loo sheego wax fiican. Shalana qabiilaa lagu kala tegey warbaahintii, haddana xumaan iyo dulmi iyo alla ka dheeri. Aniga ma ammaani karo mana odhan karo dad xasiloon oo warbaahina ayaa jira. Maalan telefishinada oo kale Soomaaliya ka jira hadda, Xamar oo kale, gobolladoo kale, dadka ka shaqeeya nidaamaa u degsan, laakiin haddee taas waa 5%, 95-ta kale nidaam uma degsana. Waxaa u degsan nidaam la yidhaahdo nacayb iyo wax ka sheegid iyo alla ka dheeri.
Waxaan rabi lahaa wariyayaashii horeeto Oo waayo aragga ahaa, markii dagaalka u dhacay kaalin sidee ah bay ciyaareen?
Ni hortaan warku siiyo.
Ma waxay galeen dadkii kala dagaalka ku jiray la kala safteen, mise bannaankay ka joogsadeen dagaalka?
Waxaa la odhan karaa horta bannaankay ka joogsadeen, sababto ayagoo ma hubaysneen, dagaalna kuma talagelin. Midda kale, qofka wuxuu ku dadaalayay maadaama magaciisu fiicnaa oo la yaqiin inaanu waxaas gelin. Nin waa jiraa la shaqaynayey tolkii, oo tolkii nin warlord ama nin sheegtay madaxweyne ag fadhiya. Haddaan eegana waxaa qiil laga dhigayaa danta ayaa ku qasabtay, laakiin dad fadhi ku dirira oo meel muuqda jooga oo wiil iyo gabara oo shaqayn jiray ma arkin. Waktiguna wuu adkaaday.
Kama ayna qayb gelin ama way ku yaraayeen baa leedahay?
Maya, Kama qayb gelin. Hadday ka qayb galeenna waa in ah 1% Inta anigu aan ka warqabo dadkii horaan ka hadlaya. Laakiin ogow, 91-dii burburku markuu dhacay waxaa la bilowday sida wax walba loo bililiqaystay dad cusub. Ceeb maaha in qofku weriye noqdo, gabar iyo wiil, laakiin waxaa khalada oo khatara in aad qof ku colaadisid jiri jiray, ama aad ku dishid, ama aad ku colaadisid, ama aad ku dhaawacdid booska hadduu joogo cillada imaanaysa. Dad saasa waa jiraan. Kadibna jaantaa roganay iska noqotay. Way jiraan qaar tababaro qaato oo fiican oo hadda SNTV ka shaqeeya ama telefishinada kale ka shaqeeya oo dad cusub ah. Kuwii hore maalan SNTV iyo warfaafinta hadda ilaa qiyaastii lix qof oo dadkii aan isla shaqeey jirnaa waa joogaan oo way shaqeeyaan, laakiin waxaa badan dadka badan. Waxaa kaloo jira actually, sida la ii sheegay, dadkii ka shaqayn jiray ubadkay dhaleen oo iyaguna wax bartay, iyaguna way joogaan. Warfaafintii baan ka hadlaya macnaha, laakiin weriyaal u tafaxaytay bale inay abuuraan oo kuwii horaa waqtigaygii ma jiraan.
Ma jiraan. Waxaa maantay aad caan u ah baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Imisaa dadkii hore ka mid ah, wariyaashii hore ka mid ah, oo lagu yaqaanaa inay bar ku leeyihiin oo ay ka hadlaan?
Niyahow, markaa fiirisid horta wixii waxa weeyaan waa YouTube, waa Facebook, waa TikTok. Aniga hadda cagmadhiga ahaan qof dadkii hore ah oo aan odhan karo asaga ayaa ku jira, waa jiraan dad ka shaqeeya yani mihnado caalami ah, warbaahina, laakiin nin qol ku jiro oo ama meel furtayoo oo dadkii hore ah oo ka shaqeeya wax taxliiliya maalan, dad waxaa jira magac yeeshay dagaalka kadib oo hay'ado waaweyn u shaqeeyey oo ay dhici karto inay shaqeeyaan, laakiin waktigeyga aniga dadka VOA da iyo BBC da ka shaqeynaya mooyaane, hadda BBC, VOA waxaa ma ku iri laba ninaa joogta, laakiin VOA, laakiin BBC oo hadda xaruntii raadiyaha ay tahay Nairobi, qof dadkii horaa kama shaqeeyo. Marka baraha bulshadana uma maleeyo inuu jiro qof aan maanta oran karo waa hebel oo waa raggii waktigaa ka shaqayn jiray shaqadaas. Laakiin raadiya Hargeysa oo kale iyo telefishinka maarata Somaliland way joogaan rag aniga igu wakti ahaa iyo gabadha igu wakti ahaa oo ka shaqeeya ama madax ka ah. Waxaa ka mid a maalan Maxamed Xasan Cali Weji oo agaasime ka ah. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Xuseen oo Jaamac Jibriil oo ila shaqayn jiray. Waxaa ka mid a Abuukar Maxamed Caafi oo weriye ahaa. Dadkaas waxay ka shaqeeyaan Somaliland. Xamar hadda maalan telefishinka iyo raadiyaha dadka ka shaqeeya, nin waxaa jira dhallinyaro ah waagaas laakiin hadda da'deenna ah oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Geedi. Waxaa jira nin ka shaqeeya qayb warfaafinta oo la yidhahdo Ibraahim Abukar Cali Fanax ayaa la yidhahdaa. Waxaa dhintay dhowaan nin la yidhahda Ciise Faarax oo madbacadda ka shaqayn jiray. Waxaa jira nin la yidhahda Mukhtaar oo soona ka shaqayn jiray. Waxaa jira nin haysan jiray librariga oo dhan oo Xuseen Qoryoole la yidhaha. Dadkaasi iyo gabadhaa muslimaan kuu sheegay waa dadkaan isla shaqayn jirnay, laakiin inta kale waa dad cusub oo laakiin aqoontoodu siyaaday. Markay ama TV-ga ka hadlayaan, waan daawadaa telefishinka qaranka, ama ay ka hadlayaan hadda aniga idaacaddeyda Universal oo kale, waxaa berigaasna nala shaqeeyey kana shaqayn jiray oo dhintay, Allah u naxariistay, Cawil Daahir Salaad oo ah raggii Raadiyo Muqdisho, haddana Universal ila joogay oo dhowr sano ka hor dhintay, Allah u naxariisto. Marka laakiin ma jiraan dad maanta aan odhan karo bara bulshay ku jiraan oo ah, laakiin waxaa jira dad maalan culamo ah oo kale oo aan soo qaadan karo. Cabdirasaaq Sugulle nin la yidhaah, dhallinyaradii dambe oo Raadiyo Muqdisho waay, waa imaam, wuxuu joogaa magaalada Helsinki, maasha Allah.
Aad buu iiga yaryahay. Ha, Canada rag soonaha jooga, rag telefishinkaha jooga, laakiin ma shaqeeyaan.
Maxaad u malaynaysaa ugu wacan tahay inay bannaanka ka joogaan baraha bulshada? Yani haddii la yidhi maala markaad fiiriso, waxaa lagu leeyahay siyaasadda Soomaaliya dadkii wax isku falaayo, dadkii fiicfiicnaa intooda badan gadaal bay jiraan baa la yidhahdaa, oo ay bannaanka way ka baxeen.
Niyow saane ha waa sidaas, waa ka baxeen.
Haddii baraha bulshadana ay qabsadeen dad balaayo wada oo aan anshax lahayn, maxay wariyaasha gadaal uga fadhiisteen iyadoo aan khatartii siyaasadda lagu galayo oo kaleetana ayna halkan ka jirin, farsamo ahaanna ay sahlan tahay inuu inta meel fadhiisto uu hadlo?
Ha aysan ka jirin oo hadlo? Waxaa yeelaya waa runtaa, waxaa yeelaya waxaa jira wakti u dhexeeya waktiga ay tageen dhulkaas iyo waktigay shaqayn jireen.
Ha.
Taas waxay marka keenaysaa qofku inaanu fursad u helin inuu mihnadiisa sii wado. Hadda anigoo kale, anoo BBC da af Soomaaliga jooga ayaa dhibaatadu dhacday. BBC markay ii dhammaatay, Toronto ayaan tegey, 8 sanaan BBC da u soo warramayay. Markaan ku soo laabtay London, contracto yaroo BBC da helay kadib Universal aan bilaabay. Anigoo kale fursaddaasa isku xiran ayaan helay, ayagu ma aysan helin. Ninkaa VOA jooge aan kuu sheegay iyo ninkaa kale oo kaloo saa u wada mooyaane. Marka maadaama aysan helin oo uu yimid muddo u dhaxaysa waktigii colaadda iyo waktigan dambe, iskuma aanay shidaynin. Hay'ado kale oo maaragtay warfaafinna kama aanay shaqayn, ayagoo weliba hadli karoon qaar ogahay inay weli ay wax badan samayn karaan, kuma aanay dhiiran oo waxay u arkeen inay tahay arrin alle leeyahay. Nin baa jira muddo ka shaqeeyey Somali Channel, waxaa la yidhaha Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, London buu ila joogaa yani, laakiin ma jiro raggaygii rag ku dhiiraday ma jiraan. Taas marka waxaan u arkaa inay u arkeen haddii muddo aanay shaqayn, haddana qolyaha hadlaya ay eedoodu badan tahay, in ayagu ay noqonayaan kuwo ku milma kuwaas. Waa aragtidayda inay saa uga baaqsadaan. Lakin waxaa ugu weyn muddo ayaa soo dhex gashay aysan shaqayn karin oo ay dalkiina ka tageen, halkay joogaanna aanay gaarin.
Waaya, door ma ciyaari karaan in ay macallimiin noqdaan oo ay tababaraan oo ay dadka wax u sheegaan?
Way noqon karaan, waa noqon karaan, laba siyay ku noqon karaan.
Ma noqon karaan?
Mid waa meelaha ay joogaan, walow teknolojiyada dee horumarto, dadkii la barayaba ama farsamo ama sida weriye loo noqdo, meesha ay joogaan ay fursad ku haystaan lacag la'aana. Waxaa kaloo ay ku heli karaan in xiriir uu jiro wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo ayaga. Maxaa yeele hadduu jiro xiriir wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaga laftooda khabiiriin loo adeegsan karaa oo dalkii tegi kara, oo qofkan dhallinyarada, gabadhan iyo wiilkan telefishinka ama raadiyaha ka hadla, ayagaa sii kara tababar.
Badi
Laakiin taas waxay ku xiran tahay xiriirka weriyahaas hore iyo warfaafinta maamulkeeda iminka.
ma ka dareenta dhalinyarada cusub ee wariyayaasha ah baahi ah in ay wax ka kororsadaan dadkii horeeto?
Nacam, waa ka dareemay, sababtaa kuwa aan la kulmo, kuwa aa jira anugu maalan aan jeclaysto siday u hadlayaan, VOA iyo BBC oo kale, waa wacay anoon aqoon. Waxaan ahaa iri ninkaas hebel la yidhaah, anaa idinka saya, idinka ima kasaysaan mayaa la yidhi, waa ku kasaynaa. Waxaan idiin soo wacaan idhi inaan idiin hambalyeeyo sida la yaab kale ee wanaagsan ee qadarinta leh ee degan ee aad hadalka dadka u siinaysaan. Taas dhiirigelin ayay ii tahay. Aniguna way rabaan, aad iyo aad way rabaan qaabka iyo sida waxayba kuleeyihiin.
Laakiin baahi ma ka dareentay inay wax rabaan oo wax raadinayaan?
Waxaan u baahannahay qaabka iyo sida dadku ku ogaan karaan inaan nahay dad fiican oo la jecel yahay. Anna waxaan idhaahdaa waxaad kala saartaan oo keliya qaabka barnaamijyada iyo wararka iyo sidaad wax u sheegaysaan. Hadalkaagu yuusan noqonin hadal orod ku maray oo qofku yidhaha muxuu sheegay, iyo mid la yidhaha qofkii xaguu ka baxay. Hadalka hadda ka hor waxaa yidhi Xaaji Cabdi Ducaale, Allah u naxariisto, oo BBC da kow ka ahaa. Yacni yaan marka lagu dhegaysanayo la odhanin war qofkii hadlaya aawe, oo tartiib yaadan gebgabeynoo saan aad maanta dhan ku jirin, orodna ha ku marin dadka, ha sheegin meel dhexe, iyo qaabka loo sheegayo warka oo ka duwan qaabka barnaamijka. Xayeysiiska oo kalean idhi waa isaga waxaa lagu xisaabtamaya waqti. Waa sida ay dadku ma wada sheegi karaan xayeysiiska. Waxaa sheegi karaa dadka codkooda uu aad u dheereeyo, maxaa yeelay sakano ayaa la rabaa in dadka laga iibiyo. 30 sakan inaa wax dhan ku sheegtid la rabaa. Hoteelkan hadda Kempinski ee aan wax ku duubayno maanta iyo badweyntan badda casa markaan ka sheekaynayno oo aan leenahay hoteelka Kempinski waa hotel fiican, saa ma u hadlayno, waa dadejinaynaa. Laakiin markaan barnaamij ku wareysanayno dadkiisoo kale waa dejinaynaa warka. Marka way ku weydiinayaan taasoo kale, laakiin waxay u baahan tahay wariyaasha wasaaradda warfaafintuna inay iyaga raadiso, wariyaashuna warfaafinta wasaaradda raadiyaan.
Waa aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo waayo-aragnimadaad nala wadaagtay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Sidee baad is leedahay markaad fiiriso xaaladda dalka hadda maanta uu ku jiro, teknolojiyada meesha laga gaar, horumarka laga gaaray, dhalinyarada maanta jirta ee ku jirta xirfadlayaasha ah ee, maxaan ku rahdaa, wariyanimada ku shaqeeya, markaad fiiriso warbaahinta doorka la rabo inay ka ciyaarto horumarinta bulshada iyo dadweynaha, maxaad talahood soo jeedin lahayd?
Maasha Allah, horta tala waa tii Rabbi.
Ahay.
Kow, waxaa muhiima hal arrin.
Mhm.
Haddii arrintaas wariyaha iyo qof kastoo muslina ku dhaqaaqo, waxba ma hallaabayaan.
Mhm.
Alla ka cabsi. Carabkaaga waxaa ka soo baxaya in lagu xisaabinayo 24-ka saac la qorayo oo berrita su'aali ka imanayso. Haddii qofka wariyaha iyo kaan ahaynba ay saa ka fakeraan oo Ilaahay xusuustiisa kow ka dhigaan, horta balaaya ma dhacayso. Sababtoo markuu qofku Ilaahay ka baqayo, wax fiican maahane wax xun maba samaynayo. Wariyaasha waa inay ogaadaan inay xumaanna abuuri karaan, samaanna abuuri karaan. Maantay culayska wariyaasha ay saareen raggan baraha bulshada iyo dumarku waa lacag raadis. Cinwaan baa la qorayaa aan jirin si kilig loo siiyo. Hadal waxaa lagu hadlayaa aan wanaagsaneyn oo khatar ah, oo markaad daawatid aad furtid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar haddii acuudu billahi min ashaytaan meesha soo gashana, khatar weeyaan, waa shaydaan. Waxaan leeyahay marka weriyanimada ama weriye ahow u shaqeeya telefishin ama raadiyo ama joornaal ama website ama qof isagu qora ahoo sidiisa ah ama qof bulsho la hadlaya, inaad ogaatid in xil weyne kaa saaran yahay, waxa aad gudbinaysaa inay muhiim yihiin mar dhow iyo mar fog laguna xisaabtamayo. Berritana la odhanayo hebel saasuu yidhi, waa ka qaadanay, hebel saa iyo saa buu odhan jiro, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka inay kala doortaan labadaas waa muhiim. Weli wakhtigay dadku haystaan. Si kastoo aad wax xun u samayday oo aad dembi u gashay, Ilahay waa u toobad keeni kartaa. Dalka Soomaaliya waa burburay, eheluu u baahan yahay, ehelkiisuna waa dadkiisa. Midaan uga faa'iidaysanaa barnaamijkan Dhaxal Reeb. Aniga cagmadhigaanahay, xoogaalan ah. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdi Baafow, oo aan ka xumahay, Soomaaliya intii burburku jiray mansabka dowladnimo waa loo baahan yahay, ama kumeel gaar ama federaal iyo maamulka gobollada. Laakiin waxaa la rabaa, iyadoo la yidhi qabiil wax lagu qaybsado, in iyadoo qabiilkii lagu qaybsanayo la keeno qof diintiina ku fiican, maadigana ku fiican. Maxaa yeeley reerka lagama weynin. Waxaa ayaan darro ah wiil yaroo 18 jira inuu telefishinka iga yidhaahdo qabiilkeenna markii wasiirka loo magacaabay odayaasheennii way dagaaleen. Oo maxay ku dagaaleen? Ninkani waa nin qabow oo aan waxba dhacaynin oo aan waxba noo soo dhicinaynin, ee hanala ka beddelo, nin wax noo soo dhacayo qaylo badan oo tuuga aan rabnaa inala kaga dhigo. Yacni khatar weeye. Nimanka odhanayaana waa nimankii marjica oo yacni odayaashii ahaa. Waxaa la rabaa xilka qofka qabanaya Ilaahay inuu ka baqayo, qofka loo dhiibayaana inuu yahay qof. Aniga hadda reerkayga marka qof laga rabo, ma aha in la yidhaha cagmadhigaan keenna, waa in reerka laftiisu iska soo bixiyaa nin lasoo dhirindhiriyey iyo gabar lasoo dhirindhiriyey oo dalkan iyo dadkan wax taraya. Waxaan rabaa maanta inaan Soomaali u sheego siyaasadda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta 2024 ah. Waa jeclahay inay barnaamijkan ku baxdo. Dadka horboodaya kow ilaa meesha ugu dambaysa, markaan 20 saf ay meel fadhiistaan, labada safoo dambe ayaa nalku ka shidan yahay, 18-ka safoo hore waa mugdi. Waxaan ula jeedaa dadka horboodaya jagadoo raba hayo, maaha qofkii saxda aha, ama gabadhaasi maaha ama wiilkaasi maaha. Labada saxda ah waa kuwa gadaal fadhiya. Waxaan rajaynayaa wakhti aan fogeyn hoggaanka dalka, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha, agaasimayaasha, maamulada gobollada, degmooyinka, inay noqdaan dad Allana ka cabsanaya, maadigiina leh, qof kastaa markuu arkana uu leeyahay maasha Allah. Laakiin hadda waxaa badan acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku dadaala inaad dalka iyo dadka u ciidamisaan oo dadkayaan la isku dirin. Haddii ay dhacdo inaad hadal beena sheegtay adoo wiila ama gabara oo aad tiraahdid ee saasaa la yidhi, magaalo hebla saanaa la yidhi, hebel saasuu yidhi, hebel saasuu yidhi, adoo lacag ku raadinaya ama magac beena, nabiibaa tahay. Nabiibkana jasadiisu waa naar. Maxaa yeele laba qabri baa la cadaabayey, maxay sameeyeen baa la yidhi. Kanuna nabiib buu ahaa, dadku isku diri jiro oo beenta ka sheegi jiray gees iyo gees, kanina kaadida iskama dhaqi jirin. Waxaan marka leeyahay wariyaasha oo anigu aan iska bilaabayo, dadnimo iyo karti iyo Alla kacabsi hala muujiyo, dalka ehel ha loo noqdo, lacagta ku raadi waxa fiicane Ilaahay raalli ka yahay, laakiin ha ku raadin Hebelaa qaawanaya, hebelaa qaawanaya, wixii lamida. Aad baad u mahadsanta.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane Maxamed Cagmadhige.
Maasha Allah.
Fursad runtii aad qaali ah bay ahayd.
Maasha Allah.
Waxaan aan rajaynaynaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee ku hawlan warbaahinta ku hawlan inay aad uga faa'iidaysan doonaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa kuu mahad celinayaa, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa bilow fiican, kama harayo Dhaxal Reeb, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsanid.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii Dhaxal Reeb aanu la lahayn wariyaha caanka ah Maxamed Xaaji Axmed Cagmadhige oo aanu ku wareysanaynay magaalada Jabuuti, annagoo ku kulannay fursaddii ay noo abuurtay hay-adda Heritage oo halkan ay ku qabatay shirkeeda sanadlaha ah. Inta aanu ku kulmi doono barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.